Waxaan aad arkaysaan shil maahan ee waxaan anigu ugu talagalay weeye. Goortii xafladda la joogay wuxuu ii sheegay inaad adiga wiil kale xiriir idinka dhexeeyey. Waxaan weydiiyaa kula og, dad badan ayaa ila og ayuu yidhi. Marka sidaas hadday tahay, inuu noolaado xaq ma u laha? Haddii aad wiil kale jeceshahay, maxaad mar hore iigu sheegi waysay? Aniga farantigiliska ma samayn lahayn.
Aabbo, waan kala tagnay wiilkaas mar hore.
Isagana makaa tagay? Hantidan iyo maalkan iyo gurigan weyn aad arkaysa iskama imaanin. Kartidayda iyo caqligayga ayaan ku keenay. Gurigaanna waxaan u dhex fadhiyaa sharafteeda inaan ilaaliyo. Sharafta aan kuu sheegaayo dadkayga ayaa boqolaal sano soo ilaaliyey. Awoowahay ayaa soo ilaaliyey, aabbahay sidoo kale wuu soo ilaaliyey. Annagana waan ilaalinaya. Adigana waxaad rabtaa sharaftaas inaad baabi'iso, soo maaha? Sharaftaas hadday gabadhayda ku cayaarayso, aniga maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Ii sheeg. Aniga maxaan samayn karaa intaas kadib?
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Muqdisho.
Gabar fiican ayaa tahay. Haddiiba aad adiga sharafteeda ilaalisay. Naaraayan Barma haddii la weydiiyo noloshiisa iyo sharaftiisa, wuxuu qaadanayaa sharaftiisa.
Mudane GB, waxaan ku sheegayaa sharafta aad sheegaysa noloshaada ayaa ka qiimo badan.
Laakiin aniga nolosha sharafta ayaa iga qiimo badan.
Mudan, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Arooska goormuu imaanaa? Ii sheeg.
Berrito.
Waxaan ballan ku qaaday gabadhan noloshayda ah ciddii farta ku fiiqda farta inaan ka gooyo. Waxaad ugu tala gasheen gabadhan inaad ku oysiisaan, misena cabsi aad ku beertaan, oo haddana qorsho dil ah aad u maleegtaan, laakiin intay nafi igu jirto arrintaas ma dhacayso marnaba. Waxaa ii muuqata weli dagaalkiina inuusan dhammaanin, laakiin ninkii ragga halkiina yimaada qoortiina ayaan xisaabinaya ballantaas.
Laakiin walaashine waxay ka beec mushtiraysaa sharaftii gurigaas taallay. Gabadhan sodoga u noqon lahayna muddo bil iyadoo la gaarin ayay nin kale gacanta ka qabsatay. Siday ku dhici kartaa middaas? Ii sheega.
Maya!
Iga jooga. Oo waxaad doonaysa soo maaha inaan si xun u dhinto? Arjun Baawa lagama yaabo inuu iga badbaado. Sidoo kale ninkii gabadhaas iga watay asagana igama badbaadayo. Middaas waa ballan oon aniga qaaday. Lagama yaabo marna inaan dhaafo.
Horay ayaan waxaan kuu dhahay gabadhan ha ka oysiinin, balse waad ka oysiisa, laakiin natiijadeeda hadda ayaad arkaysa. Maxay tiri? Jacaylkiina ma jira ah. War dhibkan iyo rafaadkan waxaan u soo maray gabadhan sidaan nafsadeeda u badbaadiyo, sababtoo ah waan jeclahay, kama maarmo. Gabadhan waxaan u jeclahay sidaan aabbahay u jeclahay, walaalkay u jeclahay, hooyaday u jeclahay, familkayga oo dhan aan u jeclahay. Jaceylkaan u qabanaya intaasoo dhan waa uu ka daran yahay. Dhibaatada meeshan ka dhacaysana waxaan u maraya waxay tahay iyada darteed. Waan jeclahay, kama maarmo waqti walba.
Gabadhan mar hore waad aflagadaysan, waxaysan ahayn ayaad ku tilmaanteen, balse hadda u soo dhowaada.
Anigaa u soo dhawaanayo.
Kale.
Kaale waryaa.
Shimbirtee hadashay?
Waryaa!
Aamus! Jacaylka hamoodin biraacad ka bicmistiraysid, waa awood qalbiga ka timaada. Haddaad arkaysaa. War jacaylka ma waxaad moodday qamriga subaxii aad ku soo quraacanayso? Jacaylka meeshuu ka bilowday, meeshuu ka dhammaaday, cid ogaan karta malaha. War haddaanba awoodo jacaylkayga inaan qalbiga ku xafdiyo, maxaa diiday marka inaan difaaco? Kaalay.
Saas ayeen.
War sharafta nolosha waa loo waaya, laakiin jacaylka nolosha ayuuba ku siiyaa. Mar noloshaada haddii uu ku lifaaqan yahay jacayl, farxad badan ayaad dareemaysaa, balse noloshaada haddii aad sharaf ku raadinaysid, cariiri fara badan ayaad dareemaysaa. Keebaa fiican marka? War heedhe, labadiinna waxaad ku midowdeen gabar inaad dishaan. Marka sharaftaad ka hadlaysa maxay tahay? Xaggayse taallaa? Ii sheeg. Sharafuu ku leeyahay, sharafta gabar.
Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday markii hore muddo.